Wanaagsan daawadayaal, qodobada barnaamijkan idinku haynana waxaa ka mid a doontii Xandala oo ciidamada Israa'iiliyiintu gacanta ay ku dhigeen. Xog ayaanu idinkaga haynaa iyo wixii kala dhex maray ee caalamka sida weyn ugu faafay qabsaday. Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Israa'iil ayaa hanjabaad toosa u diray Aayatullaahi Cali Khameyni xilli uu markaas joogay xarun ciidamada cirka ee Israa'iil ay leeyihiin. Maxaa hadalkan keenay? Goobta uu ka hadlaya culays iyo miisaan intee leeg ayay leedahay? Hanjabaadaanu Cali Khameyni ayay toos ugu socotaa. Labadaas qodob, daawadayaal, waxaa dheer qodob labadaba ka muhiimsan oo dowladda dalka Imaaraadku ay haatan bilowday inay ka fuliso Gaza. Arrintan ayaa lagu tilmaamay gaf iyo meelka dhac iyo inuu Imaaraadku isqaawiyey, uusan waxba qarsanaynin. Talow waa maxay? Maxalbaa mise waa khayaano? Xubinta ugu dambaysa barnaamijka ayaanu ugu tegi doonaa. Waa 27-ka bisha toddobaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Ikhyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaan, u diyaar garooba qodobadaas goordhow haddii Allaha wada la yidhahda. Idinkoo mahadsan.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex ah plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Hagaaga khiyaari, waa ku mahadsantiin. Isku soo noqod wanaagsan. Marka hore aynu ku bilowne doontii Gaza ku socotay ee la doonayay markaas ujeedadeedu ay ahayd in markaas gebi ahaanba isbaarada Netanyahu uu dhigtay macaawinada shacabka reer Gaza in markaas la jabsho oo dadka lala gaaro raashin, biyo iyo daawo, gaar ahaan baby formula, cuntada loo yaqaano ee ubadka yaryarka ee saqiirka ee reer Gaza ay u baahan yihiin. Aad arkayseen iyagoo baahi u dhimanaya. Haddaba daawadayaal, doontii ayay ciidamada Israa'iiliyiintu gacanta ku dhigeen. Waxaada idiin muuqdana doontaanu tii hore waxay kaga duwan tahay. Tii hore markii ciidamada Israa'iiliyiintu ay usoo daateen, waatay taleefanadoodii dhan ku amreen badda inay ku daraan, islamar ahaantaasna muuqaal lagama haynin. Kuwaanu waa ka duwanaayeen kuwaas. Waxa ayna sameeyeen in ay markaas meel walba kaamarad ay ku xirteen doonta, banaankeeda iyo gudaheeda, meel kasta kaamarad baa lagu xirtay. Waxayna ogaayeen in lasoo ciidamada Israa'iiliintu ay usoo daadanayaan. Haatan doontii waxa ay joogtaa markaas dekad ka mida dekadaha Israa'iiliyiinta, laakiin waxaan rabnaa in aynu aadno wixii kala dhex maray labadooda, waa shacabkii saarnaa doontan iyo Israa'iil ciidamadeeda, wixii kala qabsaday ayaan rabaa inaan idin maqashiiyo haddii Ilaahay yidhaahdo. Waatan gabar ka mida dadkii doonta saarnaa oo khadka taleefonka kula hadashay. Hadalkeedii sida tan ayuu dhacayaa. Inaad maqli doontaan ayaan jeclaa.
Israeli Navy, this is a civilian vessel, Handala. Call responding. We are 21 civilians, including elderly and parliamentarians, sailing lawfully in international waters. We are unarmed and carrying only food, medicine, and formula for the children of Gaza that your government is
27 qof ayaa nahay oo aan hubaysnayn oo aan dhibaato doonaynin oo wada cunto loogu talagalay shacabka reer Gaza. Xaq iyo xuquuq uma lihidiin shuruucda caalamiga inaad hor istaagtaan doontaana ee ka leexda.
Is deliberately starving. You have no legal right to attack or otherwise intercept us. Under international law, a blockade that causes starvation
Waxaa hadafkeenu yahay shacabka aad gaajada ku dilaysaan in aynu raashinkaas la gaarno. Xaq iyo xuquuqna uma lihidin inaad hor istaagtaan ama intercept aad nagu samaysaan oo markaa doontaas la weecsado.
Of civilians is illegal. It is a war crime. Any use of force against this civilian vessel would be a grave violation of international law, and those responsible will be held accountable.
We demand that you stand down and allow this vessel to proceed. We are unarmed and constitute no threat to you. Do not attack us.
You see, hadallada ay leedahay waa hadallo qoran oo shuruucda caalamiga macno samaynaya. Ma hubaysnin, halis idinkuma nihin, xaquma lidiin carruurtiina raashin ka hor istaagtaan, gaajada aad ku dilaysaan. Mar kale ayay kusoo celisay inaysan threat ku ahayn. Cid allaaliyo ciddii isku dayda inayna afduubto ama doontaan qabsato ama ay dhibaato noo geysato, shuruucda caalamiga ayaa lala teegsanayaa, maxkamad ayaana lasoo istaajinaya, ayay ku celcelinaysaa. Waxaa xusid mudan dadka doontaan saaran intooda badan inaysan muslimiin ahayn, waana dadka dunida oo dhan soo jiitay ayay ka mid yihiin. Markaad eegtay ardayda jaamacadaha, markaad eegtay dibadbaxyada waaweyn ee dunida hareeyey, markaad eegtid kacdoonka meel walba ka curtay, markaad eegtid xafiiska boqortooyada ra-iisul wasaaraha Ingiriiska hortiisa dadkii oo daasaday iyo madiibado garaacaya oo la carruurtii reer Gaza gaajay u dhinteen, oo ka daqranaya waxa lagu samaynaya shacabka reer Gaza. Shacabka muslimiinta iyo kuwa carbeed way samayn lahaayeen, laakiin dictatorada haysta ayaan u ogolayn inay madaxa kor u qaadaan. Laakiin meel walba caalamka ayaa laga kacay, ayagoon isku af ahayn, isku diin ahayn, isku dhaqan ahayn, goobo kala duwan dunida jooga, aadna u kala fog, haddana bini aadamnimada ayaa dhaqaajinaysa. Waxaa ku jira dad Yuhuuda, waxaa ku jira dad Israa'iiliyiina, waxaa ku jira dad wadamo kale u dhashay oo doonaya inay shacabkaas ay u gargaaraan reer Gaza. Ujeedo kaloo ay ka leeyihiin ma jirto. Haweeneydaas ay u hadlaysay waa arkaysa. Halkaas ha inoo taallo, wixii kasoo kordha waynu arki doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Wararka qaar waxay sheegayaan sideed ka mid a maraakiibta dagaalka oo Israa'iil ayaa ku dulmeereysanaysay, laakiin ayagu ma aysan sheegin dadka doonta saarna sidaas. Laakiin maalmihii lasoo dhaafay waxay sheegeen in ay diyaaradaha droneska la yidhahdo cidi aysan wadanin inay dul heehaabayeen. Halkaa doontaas lanoga baxo. Waxaa noo soo socda, ikhyaaray, arrin aad iyo aad iyo aad muhiim waa inaanu dul istaagno oo lagu tuhmayey inay tahay khiyaano ka dhan shacabka reer Gaza. Laakiin waxaan rabnaa inaan objective noqono oo idinka bal marka hore aan soo bandhigno, sidaad u aragtaan aa noo sheegtaan, annaguna wax allaale iyo wixii necessary ah oo sheekada ku gadaaman oo dhan aan idiin soo bandhigno. Imaaraadka, Israa'iil iyo Gaza u dhexaysa talow maxay noqon doontaa? Halka hoose nagula wadaaga fakarkiina sidaad u malaynaysaan. Balse intaas aan ka hormariyo, wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Katz ayaa si toosa ugu hanjabay oo yani aan lahayn haba yaraatee wax uu xiirinaya aysan jirinin, ayuu toos wuxuu ugu jawaabay Ayatullahi Cali Khamenei. Waxa uuna yidhi: "Haddii aynan handadaada aad nagu haysaan iyo cagajuglaynta iyo cabsida aynan naga daynin, gacanteenna dheer ayaa mar kale Tahraan soo gaaraysa, adiga ayaana toos kuu bartilmaameedsanayna. Mar kasta oo aad cagajuglaynta iyo cabsida iyo handadaada naga daysaanna, inaad badbaaddo ayay u dhowdahay." Goobta uu hadalkaas ka lahaa ayaa muhiimad gaara leh. Waa Rome Airbase oo ka mid ah garoomada diyaaradaha ciidamada cirka Israa'iiliyiintu ay leeyihiin. Waxaanu xasuusanaa warar kala duwan oo soo baxayay dagaalkii kadib in goobaha weerarka lagu qaaday xaruntaanu ay ka mid ahayd, xeradan ciidamada cirka ee Israa'iil ay ka mid ahayd. Marka ma laga yaabaa inuu arkay markii ugu horreysay soo booqday khasaarihii soo gaaray uu ka falcelinayo, mise handadaada ogaga imaanaysa Ayatullahi Cali Khamenei ayuu ka jawaabayay? Waa laba arrimood oo u baahan in markaas labadaba la eego. Siday idinla tahay idinka ayaa nala wadaagi doona. Laakiin Ayatullahi Cali Khamenei jamcahii uu khudbeeyey iyo maalmihii ka horreeyeyba waxa uu sheegay in ay tiknolojiyadooda ula jeedo markaas nuclearkoodana ay sii labalaabayaan, cirkana ay ku shareerayaan markaas gantaalada ay soo saarayaan iyo difaaca dadkooda iyo dalkooda, cidna u daba fadhiisan mayna, ayuu yidhi. Haddaba sidaan horeba idinkugu sheegay, dagaalka biririf ayaa la kala qaatay. Qolo walba waxay ku maqan tahay hub aruursi iyo in markaas dagaalkii uu mar labaad dib u qarxo. Hubka ay kala haystaan iyo awoodaha ay kala leeyihiin iyo meesha xaaladdu ay marayso, video dhan ayaan habeenkii xalay ay kaga diyaarinay oo itusoo itaabsi la yidhaahdo oo caddaymihiisii wata. Karo markuu dhammaado ayaan halkan kuusoo saarayaa. Fadlan haddaadan hore u eeginin, guji, adaaba arki doona xogta ku jirtee. Waayahay, haddaba Iiraan hadda xilliga barnaamijkan aana duubayna arrintaas weli kama aysan jawaabinin. Waynu sugaynaa, waxaynu eegi doonaa waxa ay Iiraan arrintaas kaga jawaabto.
Cali Khamenei waxaynu la soconnaa dagaalkii 12-ka cisho socday ee 13-kii Juun soo bilowday habeenkii Jamcaha ahaa, in asaga aysan naftiisa waxba soo gaarin, inkastoo madaxweynaha dhaawac lugta uu ka soo gaaray, madaxdii kale qaarkood la khaarijiyey, in badan oo kale badanna ay maanta joogaan. Cali Khamenei Israa'iil waxay sheegtay inay qorsheynaysay inay khaarijiso, laakiin aysan u suurtagelinin. Warar kalena waxay leeyihiin way isku dayeen, laakiin way heli kari waayeen, oo qaarna waxay leeyihiin inay khaarijiyaan ma aysan rabin, in cagajugleyn bay ka ahayd. Qaarna waxay leeyihiin ma inay khaarijiyaan ayay rabeen. Adigu siday doontaba ha ahaato, Israa'iil warbaahinteedu waxa ay sheegtay oo anigu indhahaya ku akhriyey inay tiri odayga shiishkaa noo saarnaa, laakiin shaxdaa isu keen haleeli weyday. Si kale haddaan u nahno, odayga dhulku hoostiisa meel ayuu ku jiray oo lagu qariyo, cid ogeyd haba yaraatee aysan jirinin, halkaas ayuu wax ka maamulayay. Waayahay, haddaba Iiraan waxay la timaado waynu arki doonaa. Videoga halka hadda idiin saara daawada. Waxaynu haatan aadaynaa, daawadayaal, arrinta khatarta weyn leh oo aan jeclahay inaad fikirkiina aad nagula wadaagtaan sida aad u aragtaan. Waxaan rabaa inaan idin tuso qoraalkan waxa uu yahay, dabadeedna waxa uu salka ku hayo aynu isla eegno. Halkan sidaad ujeedaan, 2 saac ka hor ayaa waxaa warkan soo geliyey xilliga barnaamijkan aynu duubayno jariirada caanka dhinaca bidixda u janjeerta ee Haaretz. Ayada iyo xukuumadda Israa'iil isma tusi karo. Jariiradan Israa'iil laga leeyahay waxay ka mid tahay warbaahinta ugu faca weyn, laakiin ujeeddadani taas ma aha. Ciwaanka haddaad eegtid, daawada, waxaad arkaysaa xukuumadda Imaaraadka Carabta waxa ay dhisayaan khasabado biyo oo ka imaanaya meesha la yidhaahdo Egypt, Masar ka imaanaya, dabadeedna waxa ay lasoo gelinayaa Gaza ayaa lasoo gelinaya. Sidaas waxaa yidhi ciidamada Israa'iil ayaa yidhi militariga. Waxaan rabaa inaad, daawada, xasuusatid meesha la gelinayo khasabadahan iyo ujeeddada ka dambaysa. Waxaan jeclahay mapkan inay kuu yaro weynaya hadduu suurto gelayo. Waa hagaag, here we go. So mapkan hoose haddii intaanan u gudbinin arrintaas, waxaa ku dhawaaqay ciidamada militariga ee Israa'iil ayaa ku dhawaaqay, waxa uuna bilaabanayaa khasabadahan la gelinayo Gaza ee biyaha ah maalmaha soo socda. Maalmaha soo socda waa arrin deg deg loo hirgelinayo. Intaas oo keliya ma ahan, waxaa la rajaynayaa biyahanu inay waraabiyaan 600,000 oo dad ah. Meesha aynu u soconnay waa halkaa. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa qorshe soo bandhigay dhowaan, halkanaan idinkaga soo daynay. Waxa uuna yidhi 600,000 ayaan xero ku xaraynayaa, loogu yeeray humanitarian zone ayaa la isugu keenayaa oo dadka halkaas ayaa lagu haynaya. Qofkii halkaa gala hadduu doonayo inuu dhinaca sho ogaga baxo oo aado Masar oo aado, is well and good, laakiin qofkii gala sooma baxayo. Dad taariikhyahaniina oo Israa'iiliyiin ah oo Jewish ah ayaa waxa ay yidhaahdeen arrintaas waa fal dembiyeed ee dadkaas lagu dulminayo, hala qabta. Erey kale ayay isticmaaleen, laakiin ma oran kara ereygaas bas aaladan ayaa qabsanaysa. Tusaalena waxay usoo qaadanayaan haddaan humaag idin siiyo horay waxyaala u dhacay, waad fahamteen. Waa yahay, 600,000 ayaa biyahan lagu dadka biyaha lagu waraabinaya. 600,000 ayaa lagu waraabinaya. Goobtu waa Almawazi. Almawazi waxaynu ognahay koonfurta inay tahay oo Khan Yunis markaa kasoo degatid, Almawazi aad timaadid, iyo dhinaca coastiga badda xigta aad timaadid, iyo Rafax Almawazi aad timaadid iyo dhinaca coastiga, halkaa ayay ku taallaa. Waa agagaarka laga dhisaya Rafax iyo Almawazi iyo laga dhisayo markaas xeradan Israa'iil doonaysa dadka inay ku hayso. Waa la galaa oo keliya, lagama soo baxo. Dowladda Imaaraadka ayaana khasabadahan gelinaysa. Israa'iil waxa ay rabtaa, ayay leeyihiin wararka kala duwan ee dadka madaxa bannaan ay sheegayaan, dadkaas inay meesha ku hayso ilaa ay dhinaca kale oga tilaabaan xuduudka Masar, sayse dib dambe usoo noqon, dabadeedna albaabka laga xirto. Goalkooda ugu weyn waa kaas, in dadka Gaza laga raafo. 600,000 dad yar ma ahan, waana sababta raashinka oo dhan la isugu geeyey ee koonfurta, oo waxaa laga soo qaaday wax habaylaatee raashina oo la geeyey ilaa iyo haatan ma jirto waqooyiga. Waxaynu ka hadlaynaa Jabaliya iyo xaafadihii kore aynu soo marnay. Hoos u soo soco, Daarulbalax imow iyo wixii ka hooseeya oo dhinacan galbeedka soo xiga, Ayaa meelo yaryar wax laga qaybinayay. Daarulbalaxna waa meeshii maalmihii u dambeysay ciidamada Israa'iiliintu ay markaas ay duqaynayeen, ay dadkan yidhaahdeen ka baxa, waa meelaysan horey u taabanin. Marka su-aasha aan raba inaan ku weydiiyey, idinkuna inaad ka jawaabi doontaan aan jecelahay, waxay tahay: khasabadahan biyaha oo waqooyiga la gelinayo, Almawaasi la gelinayo, Israa'iil iyo Imaaraadkuma waxay ka wada shaqaynayaan in dadkaas meeshaas loogu geeyo biyo iyo raashin oo halkaas ay joogaan, mise Imaaraadku qeyb waxa uu ka yahay barnaamijkan Israa'iil ay wadato ee dadkan halkan lagu haynayo? Labadaas mid unbay noqon kartaa. Idinka ra'yigiinu waa maxay? Annagu inaan idiin soo gudbino way, anagu ra'yi kuma lihin, laakiin markaad eegtid xiriirka labada xukuumadood ka dhexeeya iyo siday isugu milmeen iyo biyahan 600,000 oo qof in loogu talagalay, wasiirka gaashaandhigu uu ku dhawaaqay, caalamka uu ka qayliyey, Imaaraadkuma dadkaanuu ka naxayaa oo wuxuu isleeyahay meesha biyo ugu geeya oo xil kasnimo ayuu miyuu muujiyey, mise xukuumaddan xag jirka ah ee qorshahan keentay ayuu la jiraa? Labadaas kay tahay, idinka ayaan idinka codsanaynaa inaad qoraalka nagula wadaagtaan. Haatan daawadayaal, halkan waxaanu idiin soo saaraynaa videoga watay muuqaaladan muhiimadda gaarkaa leh ee ku saabsan Israa'iil iyo Iiraan waxa kala haysta. Haddii aadan arag, waxaan jecelahay insha Allahu tacaala haatan inaad gujisaan idinkoo aada u mahadsan.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.